Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ku dhashay sharci darro, balse arrintaasi waxay ahayd dabool oo ku qarinayay shaqadiisa rasmiga ah oo ah inuu yahay sirdoon. Shariif Xuseen ayaa qorigiisa la soo baxay, wuxuuna markii ugu horreysay xabada ku riday dowladdii Cusmaaniyiinta inay qabsadeen magaalada Qudus, kuwaasi oo la wareegay guud ahaan magaaladaasi. Waxayna maalintaasi ay noqotay maalintii ugu farxad badneed ee soo marta ninka lagu magacaabi jiray Lawrence al Carab. Balse 4-tii Juulaay sanadii 1920-kii ayay dowladii Faransa soo gashay Dimashqi, waxaana halkaasi ku dhammaaday xukunkii Faysal oo gaarayay 4 bilood oo keliya. Kulanti waxaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale iyo barnaamijyo kale oo ka tirsan barnaamijyadii Geedi Show ee arrimaha sirdoonka ee dimi baarista. Sheekadana qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii khiyaanay Carabta oo dhan, islamarkaana meesha ka saaray dowladii Cusmaaniyiinta. Ninkaasi wuxuu ahaa basaas ka tirsan basaasinta dowladda Britain. Magaciisu waa Thomas Edward Lawrence, wuxuuna dhashay 16-kii Agoosto sanadii 1880-kii, isagoo ku dhashay boqortooyada Ingiriiska. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ku dhashay sharci darro, waxaana xilligaasi ceeb weyn ahaa qofka in lagu tilmaamo inuu ku dhashay sharci darro. Xilligaasi qofka waa lagu xaqiri jiray, waa la yasi jiray, wuxuuna mari jiray dhibaatooyin aad u fara badan. Sidaas daraaddeed wuxuu ahaa wiil aan tol iyo qaraabo toona aan lahayn, waxayna arrintaasi keentay in bilaawgiisa noloshaba uu kusoo koro mugdi, waxaana dadku inta badan ay ku caayi jireen inuu yahay wiil aan sharci ku dhalan. Noloshiisa maadaama ay sidaasi ahayd, wuxuu ku koray nolol qahar, dhibaato, rafaad, wax walba ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed si uusan dadku dhex gelin, inta badan wuxuu akhri jiray kutubta, wuxuuna xiriir hoose kala dhexeeyay buugaagta, isagoo inta badan akhri jiray taariikhdii Saliibiyiinta. Waxayna arrintaasi keentay in xitaa uu ka helo islamarkaana uu ka daba dhaco Napoleon Bonaparte. Inkastoo la dhaho Napoleon wuxuu ahaa nin gaaban, Lawrence al Carab ninkan lagu magacaabana wuxuu ahaa nin gaaban. Maadaama ay ahaayeen laba qof oo gaagaaban, sidaasi ayuu ku taageeray ayaa la dhaho. Ninkaasi ayuu sidaasi u jeclaa oo buugaagta taariikhdiisa qorayso ayuu aad u akhrisan jiray. Balse sanadii 1907-dii wuxuu ku biiray kuliyaddii waxbarashada, waxa uuna jaamacadda Oxford ka dhigtay naqshadda dufeysyadii Saliibiyiinta ayuu ka dhigtay jaamacadda. Markii la gaaray sanadii 1909-kiina, si arrintaasi wax badan oo kamida uu soo ogaado, wuxuu usoo safray dhanka iyo Bariga Dhexe, wuxuuna imaaday Suuriya, isagoo halkaasi daraasa ku sameynayay dhufeysyadii ay dhiseen Saliibiyiinta dagaalkii intay kula jireen bulshooyinka Carabta ee Bariga Dhexe dega. Balse sida la yaab kale waxay tahay habka uu ku tegay Carabta oo u jirta ilaa iyo 1700 kilomitir. Wuxuu ku tegay lug, caagiisoo biyo inta kusoo shubtay oo boqortooyada Britain kasoo tegay ayuu ilaa Suuriya imaaday. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag ayuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa la dhahay dadka ku raaxaysto xanuunka. Waxaa jira dad ku raaxaysto xanuunka oo aan markay xanuunsadaan dareemayo inay nool yihiin. Sidoo kale waxaaba jirta falsafada hayso inaad nooshahay waxaad ku ogaanaysaa markii aad xanuunsato. Kadibna bilo badan oo halkaasi ku sugnaa wuxuu kusoo laabtay wadankiisa, isagoo wato khariidooyin iyo farguri fara badan uu halkaasi kasoo qaatay iyo culuum fara badan oo xitaa macalimiintiisii jaamacadda Oxford xilligaasi aysan haysan. Balse sanadii 1910-kii ayuu jaamacadda ka baxay. Markuu jaamacadda ka baxayna wuxuu ku biiray dowladda Britain oo diyaarinaysa xilligaasi in safar baaritaan loo aado wadamada Carabta. Waxaana qasab ahaa ninkaani, maadaama uu isaga soo tijaabiyey islamarkaana khariido iyo farguri uu halkaasi ka keensaday. Farguri waxaa la dhahaa waxyaabaha lagu qora gacanta oo xilliyo hore la isticmaalayo. Kadibna wuxuu kusoo laabtay dalka Suuriya mar labaad, balse xilligaasi wuxuu la kulmay nin lagu magacaabi jiray Saliim Axmed Daxoon, waxaana la dhahaa wiilkaasi xiriir hoose ayaa ka dhexeeyo. Marka arrintii markii dambe waxay keentay in ninkaani uu noqdo, halkaasina uu ka bilaabo inuu noqdo dadka daraaseeyo aasaarta iyo raadadkii taariikhda dadka daraaseeyo ayuu noqday. Balse arrintaasi waxay ahayd dabool oo ku qarinayay shaqadiisa rasmiga ah oo ah inuu yahay sirdoon. Balse si Carabta uu dhexgalay islamarkaana ugu milmo, wuxuu go'aan ku gaaray sidii iyagoo kale inuu u labisto, islamarkaana luqadda ay ku hadlaan oo kale uu ku hadlo. Kadibna wuxuu tagay iskuulkii lagu magacaabi jiray Shariif ee dalka Lubnaan ku yiilay, wuxuuna halkaasi ka bartay luqadda Carabiga. Isagoo luqadda Carabiga si fiican u yaqaano ayuu ka tegay. Waxaana uu sheegi jiray inta badan markii uu ku safrayo wadamada Carabta inuu kasoo jeedo dalka Suuriya, maadaama sida Carabta u labisan yahay. Inta badan wuxuu sheegan jiray inuu kasoo jeedo dhankii Carabta. Maadaama xilligaasi uu afka hore soo saarnaa islamarkaana uu soo dhowaa dagaalkii koowaad ee dunida, dowladda Britain waxay rabtay meel ay u baxsato marka ay ka tegayso ama ay ka cararayaan dalka Masar. Waxay dhaheen, haddii Masar laydinku soo galo, meel aad u carartiin waa inaad heshiin. Kadibna waxay dhaheen, qof aan u diri karno dhul cusub oo dhul noo soo sahamiyo ayaan u baahannahay. Kadibna Lawrence ninka lagu magacaabo amba Lawrence Alcarab ninka lagu magacaabo ayay waxay dhaheen, Kac oo aad dhanka iyo Falastiin, kadibna halkaasi nooga soo qor maababka iyo khariidadaha magaalooyinkaasi. Kadibna wuxuu tegay jasiirad lamooda Siina. Halkaasi markuu tegana wuxuu u gudbay dhanka iyo Falastiin. Halkaasina wuxuu ka keenay xog dhammaystiran oo ku saabsan safarkiisii iyo meelihii uu soo maray iyo maabkii iyo khariidadihii uu la kulmay. Waxaana uu ku wareejiyey xog dhammaystiran oo ku aadan dhulkii uu tegay. Markii uu ku wareejiyey xogtii oo dhammaystiran, sargaalkii dowladda Britain u qaabishanaa ee xilligaasi jooga dalka Masar aad ayuu ula dhacay ninkaani sida uu qori yaqaano, maabka iyo sida warbixinada uu dhiibayo. Kadibna wuxuu dhahay, maanta laga bilaabo waxaa tahay xubin ka tirsan sirdoonka Britain ee ku sugan Bariga Dhexe. Halkaasi ayuuna ku noqday xubin sirdoon, isagoo xilligaasi sheega jiray inuu culammada raadadka baaro, saynisyahanada baara raadadka taariikhdii iyo ummadihii hore, balse maanta wuxuu noqday xubin ka tirsan sirdoonka Britain. Markii uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida sanadii 1914-kii, xilligaasi dowladda Cusmaaniyiinta waxay haysatay dhul fara badan oo wadamada Carabta iyo Turkiga ka tirsan, waxaana xilligaasi naynaas looga dhigay rajul mariid ama ninkii jiranaa. Waxayna gacanta ku haysay Turkiga, Ciraaq, Libiya, Sham, Yemen iyo dhulkii la dhihi jiray Xijaaz. Waxayna arrintaasi keentay in dowladda Cusmaaniyiinta xilligaasi ay la safato, islamarkaana heshiis ay kula gasho dowladda Jarmalka in ay ka barbar dagaalanto, islamarkaana dowladda Jarmalka ay soo celiso dhulkii laga haysta dowladda Cusmaaniyiinta. Waxayna arrintaasi keentay in Shariif Xuseen oo magaalada Maka gacanta ku hayay uu ka dalbaday dowladda Cusmaaniyiinta in aanay faraha la gelin dagaalkan, shaqa iyo shuqul aanay ku lahayn. Balse dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa ku biirtay dagaalkii sanadii 1914-kii, iyadoo la safatay dowladdii Jarmalka iyo Austri, waxayna kasoo horjeedeen Britain iyo Faransa iyo Ruushka. Markay dagaal ku jabeen dowladaha Jarmalka ee Austri, waxaa qasab noqotay in ay ka argudaan dowladda Cusmaaniyiinta Ingiriiska iyo Faransa iyo Ruushka. Waxayna xilligaasi go'aansadeen inay dagaal cusub ay ku furaan dowladdii Cusmaaniyiinta, islamarkaana ay jiha cusub dagaal uga furaan. Sanadii 1915-kii markii la marayay, dagaalka cusbay ayaa lagu dhawaaqay, waxaana xilligaasi la abaabulay kacdoonka dhana dowladdii Cusmaaniyiinta ee dhulkii Xijaaz ama dhulka maanta loo yaqaano Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxayna arrintaasi keentay in Shariif Xuseen lagula heshiiyo in ay iska tuuraan ama iska dhaqaajiyaan ama ay meesha ka saaraan dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay ku bedeshaan in xor laga dhigayo, islamarkaana Carabta dhan la midaynayo. Balse bishii Juulaay 10-keeda sanadii 1916-kii, Shariif Xuseen ayaa qorigiisa lasoo baxay, wuxuuna markii ugu horreysay xabada ku riday dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaana halkaasi ka bilaabatay kacdoonka dhana dowladdii Cusmaaniyiinta oo xilligaasi Carabtu ay dagaal xoogan ay la galeen. Intii Shariif Xuseen uu ku mashquulsanaa dagaalkaasi, Ingiriiska waxay diyaariyeen Boqor Faysal ayay diyaariyeen, waxayna xilligaasi ay u doorteen inuu maamulo dhulkii Xijaaz. Waxaana xilligaasi ujeedadooda ay ahayd inay helaan qof awood badan, islamarkaana si dhammaystiran Turkiga meesha uga saari karo. Balse waxaa la yaab lahaa inuu Lawrence Alcarab uu ku qasbay, islamarkaana uu ku amray Carabtii haysatay dhulka Xijaaz inay burburiyaan wadadii tariinka ee isku xiri jirtay Turkiga iyo dhulka Xijaaz loo yaqaano. Waxayna arrintaasi keentay in ciidamadii Turkiga ee zaadka uu soo qaadi lahaa ay waayaan waddo ay soo maraan. Waxayna arrintaasi keentay in ciidamadii Cuthmaaniyiinta ay waayaan waddo ay zaadkooda ay kusoo qaataan, maadaama wadadii Turkiga iyo Xijaaz isku xiraysay la burburiyey. Waxaana markii dambe uu diyaariyey ciidan aad u xoog badan oo Carabta qabiiladooda kasoo kala jeedo, waxayna ciidamadaasi la dagaaleen khaliifadii Cusmaaniyiinta, iyagoo xilligaasi meesha ka saaray. Markii ay Carabtii midoobeen, islamarkaana dowla Cusmaaniya ay meesha ka saareen, Faransa ayaa shaki galay, waxa uuna ka cabsaday in awoodan soo kobcayso ay soo gaarto. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey la go'aansaday in la kala qaybiyo wadamada Carabta, iyadoo xilligaasi lagu dhawaaqay heshiiskii la dhihi jiray Sykes Picot oo lagu kala qaybiyey wadamada Carabta, islamarkaana qaybba meel loo geeyey. Balse sanadii 1917-kii bishii Juulay 6-deedii, Lawrence Alcarab iyo ciidan oo wata ayaa waxay qabsadeen dekadii la dhihi jiray dekadii Caqaba. Xilligaasina waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee dowla Cusmaaniya ama dowladdii Cusmaaniyiinta ay kasoo geli kartay wadamada Carabta. Xilligaasina waxaa si toosa loogu dabaaldegay in meesha laga saaray dowladdii Cusmaaniyiinta. Balse Carabta iyadoo faraxsan ayaa mar qura waxaa la maqlay in jenaraal lagu magacaabo Edward Limbi uu hogaaminayay ciidamo ka kooban isbahaysigii ku guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka inay qabsadeen magaalada Qudus, kuwaasi oo la wareegay guud ahaan magaaladaasi. Waxayna maalintaasi ay noqotay maalintii ugu farxad badneed ee soo marta ninka lagu magacaabi jiray Lawrence Alcarab, maxaa yeelay wuxuu gaaray mid ka mid ah ahdaaftii uu dagaalamayay. Waana isla maalintii uu soo baxay heshiiskii la dhihi jiray Balfour, islamarkaana uu saxiixay wasiirkii arrimaha dibadda. Heshiiskaasi wuxuu dhul siinayay Yahuudda, waxaana dhulkaasi uu ahaa dhulka Falastiin iminka loo yaqaano. Ilaa iyo maalintaasi dagaal ayaa ka taagan, inkastoo heshiiskii Balfour Yahuuddu ay halkaasi ku degeen, islamarkaana uu saxiixay ninkii la dhihi jiray Balfour, islamarkaana ah wasiirkii arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiska.
Balse 8-dii Maarso sanadii 1920-kii ayuu Boqor Faysal ku dhawaaqay in dowladda Suuriya ay ka madax bannaanaatay Faransa, islamarkaana loo baxshay boqortooyo cusub oo lagu magacaabo Boqortooyada Suuriyada Weyn. Arrintaasina waxay keentay in wadamo fara badan oo reer galbeeda ay ka argagaxaan. Balse 4-tii Juulaay sanadii 1920-kii ayay dowladii Faransa soo gashay Dimashqi, waxaana halkaasi ku dhammaaday xukunkii Faysal oo gaarayay 4 bilood oo keliya. Lawrence Alcarab waxaa la gaaray xilligii ay dhammaatay howshiisa, wuxuuna ku laabtay Britain, isagoo halkaasi ka dhistay aqal yar. Waxa uuna degay keynta Oxford, isagoo halkaasi ka bilaabay buuggiisa caanka ee lagu magacaabo Toddobada Tiir. Waxa uuna buuggii u hadiyeeyey mar kale qof magaciisa loo soo gaabiyey Saa, wuxuuna keyntaasi inta badan ku kaxi jiray mooto, isagoo mootada si xawaaraha u wadi jiray. Balse 31-dii May sanadii 1935-tii waxaa maalintaasi uu ka dhacay mootadii uu saarnaa, 6 maalin ayuuna miir daboolnaa. 19-kii Maarso sanadii 1935-tii ayuu geeriyooday. Waxaana intaasi ku dhammaaday taariikhda mid ka mid a jawaasiistii Carabta khiyaanay, islamarkaana dumiyey dowladdii Cusmaaniyiinta. Ballanqaadkii uu sameeyey Carabtana ma uusan rumaynin. Sidoo kale Carabtiina waa uu ku shaqaystay oo wuxuu meesha ka saaray dowladdii Cusmaaniyiinta. Ilaa iyo maantana sidii Carabta u kala qaybiyeen ayay u kala qaybsan yihiin, iyagoo laga dhigay dowlado yaryar oo aan midba midda kale aan soo gurman karin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jiray Lawrence Alcarab, kaasi oo khiyaanay Carabta, islamarkaana dowlad Cusmaaniya meesha ka saaray. Haddii aad jeceshahay sheekooyin badan oo la xiriira arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaala dhaafin. Mahadsanidin, saaxiibayaal.